Dhulkan iyo lahaanshihiisana taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliduba yaqaano, cidda leh dhulka iyo sidii loo kala degi jirayba ay ku qoran tahay kuna caddahay dhaqanka Soomaaliga, lana yaqaano. Haddana taasi iyadoo aan madow ku jirin, haddana waqtiyadii dambe dadku deegaanada magaaladu wuxuu iskugu keenay in la wada dego. Waxa xanaftan iyo cunsuriyadan keeni kara ee nacam Saylac loogu xanakadinayo, anu waxay iila muuqataa inay tahay baroorta orgiga ka weyn. Haddii ay reer Awdal doonaan inay ay gacantooda ku fushadaan sharcigii iyo awooddii qaranka, taas waxay u muuqanaysaa fadqalalo ay xeerkan cid siyaasad lidi ku ah Somaliland ay dabada ka riixayso, sida Soomaaliya oo kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Guuleed Cabdi Xayd, kuna nool magaalada Hargeysaad, kuna dhashay kana soo jeeda, kuna dhashay Jabuuti kana soo jeeda Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan doonaya inaan ka hadlo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn badan ka soo noqnoqotay Saylac iyo Xeer Ciise oo lagu soo bandhigayo in Saylac lagu soo bandhigo ayay ka soo noqnoqday. Arrintaas soo noqnoqotay waxay keentay saameyn iyo cunfi kala dhex galay dadka iyo bulshadii wada deganeed 34-ka sano ee nabadda ahaa. Arrintaasi oo xanafteeda iyo xiisadeedaba wadata, dadkiina kala fogeynaysa, ayaa waxaan doonayay sida ay aniga iila muuqato inaan wax u sheego. Markaad eegto Xeer Ciise, Xeer Ciise waxaa lagu maamuli jiray dad iyo qoomiyad afka Soomaaliga ku hadasha. Sida ay qolooyinka kaleba dhaqan iyo xeerar usoo lahaayeen ayuu kana ka mid yahay xeerarkii la odhanayay ee qadiimiga ahaa ee dadku isku soo maamulayeen. Maanta magaalooyin baa lasoo galay, dowlado casriyaa la yimiday, iyadoo aanay waxba ku jabnayn, iyadoo oo lagu soo bandhigi karayo hudheel ku yaalla Hargeysa, iyadoo lagu soo bandhigi karayo hudheel ku yaalla Boorame, iyadoo lagu soo bandhigi karo hudheel ku yaalla Jabuuti. Waxa xanaftan iyo cunsuriyadan keeni kara ee nacam Saylac loogu xanakadinayo, anu waxay iila muuqataa inay tahay baroorta orgiga ka weyn. Dadka walaalahana in la kala dilo oo waxaan sakaara ka fiirsan la yskaga hor keenana waa arrin aan meeshaba oolin. Waxay haatan iyo dantu u muuqataa ama ay arrini tahay waxa weeye, maadaama ay dadkani ku wada noolaayeen nabad muddo aad u dheer, dhulkan iyo lahaanshihiisana taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliduba yaqaano, cidda leh dhulka iyo sidii loo kala degi jirayba ay ku qoran tahay kuna caddahay dhaqanka Soomaaliga, lana yaqaano. Haddana taasi iyadoo aan madow ku jirin, haddana waqtiyadii dambe dadku deegaanada magaaladu wuxuu iskugu keenay in la wada dego. Mar hadday sidaa tahay, Somalilandna nabad kusoo caanimaashay, 34-kii sane ugu dambeeyeyna nabad lagu soo wada noolaa, waxaan soo jeedin lahaa wax Xeer Ciise ku jabani ma jiro haddii lagu soo bandhigo hudheel. Wixii intaa ka badani waa iska horkeen bulsho iyo amniga iyo qarannimada Somaliland halis iyo lidi wax ku ah oo dabada cid kale ka riixaysa unbuu u muuq. Midda kale, Saylac iyo taariikhdeeda waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu qadiimisanaa ee Soomaalida ay deganaayeen. Saylac iyo Herar waa laba magaalo oo qadiimiya oo taariikhda Soomaalida aad caan uga ah, deegaan ahaanna kala dadambeeyey oo marxalado badan soo martay, dowlado badanna u kala dambeysay, Turki, Cusmaaniyiintii, Ingiriis, intuba la soo shaqey. Intaaba cid baa deganayd. Cidii deganaa iyo warkeedaba iyo taariikhahoogo qoran iyo raadraacyadoodiiba waa la heli karaa. Waxayse xeerkani mar haddii dhinaca kale wax laga eego uu u muuqdaa, marka la eegayo dhinacan arrimaha siyaasadda oo kale, marka dhinaca laga eego wuxuu u muuqdaa in ay xeerkan cid siyaasad lidi ku ah Somaliland ay dabada ka riixayso, sida Soomaaliya oo kale. Waayo, Xeer Ciise oo aanay ku caddayn gebi ahaantiiba ama aanay ku jirin qadiyad ka hadlaysa ama inuu aaminsan yahay Somalilandnimada, maadaama uu isagu af Soomaali yahay ama xeer Soomaali yahay, qadiimina yahay, kulama yaabano inuu ku qornaado ama uu sheego Soomaalinimo. Laakiin markaad eegto hadda sida loo dabada looga riixayo Saylac oo aan lahayn magaalo yar oo maanta aanay ku noolayn, xataa population dadka ku nooli aanay waddo haysan, waddo gaadhi Land Cruiser mooyaane aanu gaadhi kala tegin, iyo gaadhi weyn oo welibana ay ku dhibaatoodaan marka roob da'o.
Oo ku dhibaatoodaan, magaaladuna aad u yar tahay, iska daa xataa hudheello ay darawalladu cunto hagaagsan ka cunaan aan lahayn, in la yidhaho waxaa lagu soo bandhigayaa buug iyo xeer. Dee arrintaasi laftarkeedu maaha wax, waa wax siyaasad u muuqda. Habase ahaatee, sidii ay xeega xeega ku noqonayso unbaa muhiimaddii in la raaco oo arrinkaa miyir loogu dhameeyo, si aan amnigii dee qarankii iyo iska horkeenkii anay arrintan ugu sii muuqanoo dee cid gaari oo siyaasadihiis diidooyinka Soomaalida ka dhex jiray aanay amniga qaranka Somaliland caqabad ugu noqon. Waxaan soo jeedin lahaa bulshada sharafta leh ee beelweynta Ciise inay arrintaa si ka fiirsi leh oo miyir qab leh oo soomaalinimo leh oo wada dhalasho leh oo muslimnimo leh arrinkaa dib ugu noqdaan, sidii xeega xeega ku noqonaysan ilkana ku nabadgelayaan la yeelo. Waxa kale oo iyadna meesha taalla kuna jirta aan lana hilmaami karin bulshada reer Awdal ee la deegaanka ah bulshada reer Jabuuti ama Ciise ee reer Saylac isku deegaanka ay ka wada yihiin, inaanay sharciga gacmahooga ku qaadan oo aanay fushan iyagu gacmahoogii ku fulin. Dalku wuxuu leeyahay nidaam iyo kala dambayn iyo haayado amni oo qaranka ilaaliya. Haddii ay reer Awdal doonaan inay ay gacantooda ku fushadaan sharcigii iyo awooddii qaranka, taas waxay u muuqanaysaa fadqalalo iyo awood marorsi iyo arrin ka dhana bulshadii iyo dadkii iyo calankii iyo qarankiiba. Mar hadday saa tahay, waxaan soo jeedin lahaa, haddana ay la muuqatay inaan u soo jeediyo bulshada reer Awdal, sharciga fariina ku qaadanina. Arrimuhu waxay leeyihiin kuwo dhaqan iyo kuwo sharciba, waa iyagaa ka howlgelaya sidii ay xeego xeego ku noqonaysana iyagaa yeeli doonaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.